Waxaa la fuliyey dil toogasho oo lagu fuliyey ey cunay bulshada reer Barameed.
Waxa ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag ay fulinaysaa xukun dil ah, kaas oo ay ku fulinayso ey bulshada dhibaato weyn u geystay.
Waxaa si weyn loo hadal hayaa xukun toogasho ah oo ay fulisay maxkamadda ee ka howlgasha magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Arrinta cajiibka ah ayaa ah in xayawaanka eyga lagu fuliyo xukun dil toogasho ah kadib markii shacab badan ay ka dacwoodeen. Qayb ka mid ah shacabka ku nool magaalada Badhan ayaa waxay dacwad u gudbiyeen ciidamada booliiska, iyagoo dacwadaasi ka ahaa xayawaanka loo yaqaano eyga oo lagu eedeeyay inuu dad fara badan ku dhibaateeyay gudaha magaaladaasi. Ciidamada booliiska ayaa kiiska eygan waxay ku wareejiyeen maxkamadda, waxaana la dhageystay kiiska dhibanayaasha. Maxkamadda waxay toogasho ku xuntay eyga lagu soo eedeeyay inuu yahay mid dadka cunaya, waxaana dib loogu celiyay saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Ugu dambeyn ayay maxkamaddu waxay eygaasi ku fulisay xukunkii dilka toogashada oo ay ku riday maxkamadda ee magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Badhan ayaa lagu eedeeyay inay xayawaanka eyga ah ay ka keensadeen meel ka baxsan gobolka Sanaag, iyagoo aan soo marsiinin habraaci loogu talagalay inay ku dhex dayeen bulshada, taasoo sababtay in xayawaanku uu noqdo mid markaasi bulshada dhibaato u geysanaya. Maxkamadda waxay digniin siisay bulshada ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyagoo sheegay haddii wadada saxda ah ay u mari waayaan isticmaalka xayawaanka eyga ay adeegsanayaan, maxkamadda ay ku xukumi doonto dil toogasho ah. Waxaana arrintani noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Arrintan waxaa sidoo kale si weyn loogu jeexjeexay baraha bulshada Soomaalida. Dad fara badan ayaana kasoo horjeestay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.